Mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa wiil uu adeer u yahay, isla markaana u ahaa kaaba shaqaale, calashaan kaaba staff, ciidankiisa ninka madaxda u ah, isaga oo ag joogo oo aan meel uga fogaanin, gabadhiisii ka dhaadhacsiiyey inay isnikaaxsadaan. Weliba waa uu qudbasaraystay, qaabkay u dhacdaa yaab lehe, wuuna nikaaxiyey isagoo aabbihii iyo isagii Xamar ay wada joogaan. Sidey ku dhacday? Isagoo bixin, magaalada ka bixin, ayuu gabadhi mehersaday. Arrintaas buuq badan iyo cabasho ka soo laabatay iyo iminka qisadu meesha ay taagan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaagno. Haddaba qisadan maadaama ay tahay qiso taagan, waxaan codsanayaa, mar walbana waan ka digaa, qaybta hoose ee faallada laguma soo qori karo qofna magaciisa. Waa codsi. Dad waxaa jira xaaladda og, shakhsiyaadka la socdo, xoog badan haayo, laakiin waxaan ka codsanayaa inay hoos u dhaadhicin, maadaama qisadan annaga si kore noogula sheegay oo keliya in aan si common aan u sheegno.
Waafi waa saaxiibka safarka iyo dalxiiska. Mar kastoo aan safrayo lacagaha ayaan ka dirsadaa, akoonka ayaan ka maamushaa, waxaan ku soo wacaa ehelka iyo asxaabtayda. Waafi waxaan xitaa ka isticmaalaa Mastercard casri ah. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Muddooyinkii u dambeeyey waa kala maqnayn, laakiin qisadan soo laabashadaydii ee Qisa Podcast waa qiso in badan aan aaminsanahay in qeybta aragtida lagu kala jabi doono. Laakiin waxaa cajiiba, markii horeba khudbasiroo khudbasiro ahayd oo aada ogeedeen xaalkeeda iyo dhibaatooyinka ka taagan, ayaa haddana tan waxay tahay another level. Waa mid aan waxaan qoslayaa, waa micnaha mogtahay, maalin kasto dadka hackeriska ah maalin kasta waxay keenaan naqshad cusub oo wax lagu jabsado. Dadka defenderska oo difaacayana mar walba waxay sameeyaan security amba difaac adag. Mar kasta waa la isdaba joogaa. Sheekadii khudbasiradana meeshaasay gashay. Mar walba waa laga digaa khudbasirada, laakiin ragga qaar waxay keenaan khadido amba kaartooyin cusub oo yaab leh. Tanina waa tii aan la yaabay. Waxaa dhacday oo maangal ila naqaweysay nin ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xildhibaanka magaciisa inaa sheega ma rabo, ayaa gabadhiisii uu dhalay cododka ahayd waxay ahayd gabar ku fiican maamulka iyo adeega guriga, waxyaabaha guriga banaanka looga soo gadaayo. Waxaa jira marka wiil uu adeer u yahay. Adeerka waa taqaanaan, waa adeer qaraabee oo isaga u ahaa kaaba staff. Adeegii waxbaa laysku raacraaci jiray. Wiilkii iyo gabadhii waxaa dhex mara hasaawe, waa la shukaansaday. Habeenkii saacadaha dambaa la isla hari jiray. Waa duqa markii uu shaqo ka yimaado seexdo iyo markuu maaragtay xaafadda iskaga mashquulsan yahay iyo meeshiyaa wiilkii ah subaxdii quraacdiisa qurxan hala siiyo, saa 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 saa. Gabadhanna waxay la joogtaa aabbaheed, laakiin hooyadeed lama joogin. Aabi hooy mar hore kala tageen. Waxaa dhacdo cajiiba marka gabadhan curadda ah in ninkan ay ku ballameen inay isguursadaan. Mar walba oo la gaaro xilliga ballanta, waa taqaanaan guurka saacaduu leeyahay, maalin hebel, waqti hebel aan isguursano. Mar walba wuxuu dhahaa: "Aniga aabbo waa ka xishoonaa, aniga aabbo waa ka baqaa." Aabbo waa ka xishoone, laakiin haddaad wanaag ugu tagto iyo haddaad dhinaca ka duleeliso, inaad wanaag ugu tagtaa fiicanba. Xishoodkaadi ma qiyaamaa? Qofaa ka xishoonaysa lama qiyaami karo. Ani saas ay ila tahay, idinkan aragtiyaa leedihiin. Calaa kulli xaal, wuxuu sameeyey wiilkii, gabadhii markay muddo sheekeysteen oo leesfahmay ayuu gabadhi waxay ku tiri: "Warniyo, sooma socotid, idhaaf." Hadda waa sida adiga sooma socotide, idhaaf, aniga hay dhibine. Ninkii gabadhi waa u fikiray, wuxuu ku dhahay: "Walaalay, aniga aan ku nikaaxsado, kadibna markii xaaladdu ay xumaato, waa saas lagu ballamayaa, adeeraan soo diraahoo hebel gabadhaada heblow qabaayo inaad ka odeysaa la rabaa camal." Gabadhii waa diidiiday, marka dambe way ogolaatay. Wuxuu kuwa ka dhadhacsiiyey waa khudbasiro, waa Ilaahay waxba lagama qari karee, waa aan kaa qariyo waalidkaa, waa mugdigal.
Wixii aa kala kulantaa leedahay. Soomaalidu waxay tirahdaa xalaal maanacda laquutaa, wax walboo luuqluuq ku jiro dhibaatadooda leeyihiin. Yeelkadeeda ayagaa isku fahmaye, markii la isku fahmay ayay haddana cibaaradan dhacday. Khudbasirada waxaa jirta mid lees masaafaysto amba meherxadka amba gabadha in la wato oo inta la wado 90 kilomitirka xagga iyo meelo noocaas oo kalea la geeyo, deegaano xad iyo calaamad u ah oo deegaan marka banaankeeda ku yaal uu ka mid yahay ayaa jira, iyo daafeed waxyaaba noocaas oo kalea. Wiilkii mar labaad ayuu gabadhii ku qanciyey khudbasiradii naftigeeda inuu ka dhigo nolosha tii ugu horreysay ee aan dheg ku maqlo ama qof bini aadana isagoo sheegaya aan maqlo. Waa laga yaabaa adi haddaa maqashay waa noo sheegi kartaa, ma kugu cusub tahay mise waa wax hore u dhacay? Wuxuu ka dhaadhacsiiyey aniga aabba igama maarmo, mana ka ag tegi karo. Fiiriya, aabbaha aniga igama maarmo, mana ka ag tegi karo. Waxaa yeeshaa inta baxdo ninaan kugu daraa, waxaan kugu daraa yiri darawal, waxaan kugu daraa yiri darawal, waxaan kugu daraa yiri darawal, shiiqii ku nikaaxin lahaa iyo wiil kaloo saaxiibkay oo markhaatiya oo ayadana isiqiineyn oo isaga kor uu ka baray. Way baxayaan, markay ku wadaan waxay ku geynayaan goobta masaafada oo meel hadda aan jeclahay inay tahay Shabeellada Hoose ah. Meesha markii aad tagto adiga aabbaha oo kula jooga laguma nikaaxi karo. Qofka aabba laga wadaayo ee laga fogeynayana aniga ma ahane waa adi, sababtoo ah meel aabbaha uu joogo kama nikaaxsantid. Bal xagga soo tag, markaa meesha tagto taleefon shiiqa iga soo waco, halkaasaan ka wada hadlaynaa, adoo meesha joogay anoo meeshaan joogo qabiltu nikaaxaha. Idinkana haddaa iga cilmi badantii waa ii sheegi kartiin, dad culimaana daawanaya. In khudbasirada lagu kala jaban yahay meel ii dhiga. Waxaan rabaa tanaan rabaa tan suuragal ma tahay? Sidii markay dhacday gabadhii, ileen qofku markay balaaya jiidanayso waa gooniyi, way yeeshay. Gaariga halkaas laga qaaday, isaga wuxuu leeyahay marka aniga meeshaas waxaan ka baqaa waddada dowladdan u shaqeeya, saana ahay kana ahay, aabbaha madaxiisa baxar u galay, aabbaha waa gabadhii wuu waalay ninkii. Calaa kulli xaal idan waxbaa wada mogt qof maaragtay ma jirto ilaa iyo interest gooni inuu isaga qudhiisa qofka leeyahay maane qof la wada riixi kara 100% ma jirto. Qofka ugu yaraan marka la riixaayo 60% isagana inuu waayaa waxbaa wado, waad dareemi kartiin. Meeshaa laga baxay, gabadhii meeshii ay tagtay, xildhibaankii adeerkiis ahaa oo la fadhiyo oo inta dibadda u soo baxay oo taleefon qabsaday, nag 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 nikaaxa meesha lagu kala tuuray. Cid fahantay amba dareentay ma jirto. Heblo aaway, heblo xalay baxdayoo aroosay jirtay, way daashay, hebley raacday, xaafad hebel jiifato waa. Marka waa iyadaa iska imaanaysa, galbahay iska imaaneen. Habeenkii gabadhiidoo daalinay timid, meel iska seexatay. Waaba naag la qabo oo guriga joogto, asiga guriga jooga, ayadii guriga joogtaa. Marka la rabo banaanka la iska aadaa, hawshaa la soo dhamaystaa. Waxaa dhacda marka gabadhii buuq inuu dhashay oo laga shakiyey. Waxaana ka shakinayo gabadha gabdho la dhashay oo yaryar oo aan ku hooyo ahayn ayaa ka shakiyey, iyo kuwo kale oo adeerada dhalay. Nux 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 nux, waxbaa la isku qabta adi. Waa taqaanaan marka gabdhuhu qaar ka mida gabdhaha ay wax ku qarsadaan. Gabar kamida gabdhihii wax ku gaabsatay, gabadhii isku dhaceen, gabadhii waxay sheegtay see ku dhacdo wa. Intay aabbaha gaarin eedadii ogaatay oo aabbaha qabay. Gabadhii way la fadhiisatay, su'aalay weydiisay. Eedadu markaan kama shoogsana, marka gabar nin inta masaafaysta uu soo nikaaxsaday kama shoogsane. Haddana gabadha weli ma guursan, gabar waa yar tahay. Waxay rabtaa keliya in arrinta ay xaliso oo waa taqaanaa aabe sidii wax loo geli lahaa, hebel wiil fiican waaye, problem ma lahan. Hadda sheekadii weydiisay marka, goorma israacdeen labadiino isla maqan arkine, goorma isoo nikaaxsateen, mar hore miyaa, uur amaa leedahay, ma issoo baartay, dhidhidhidhi. Waa taqaan sheeka dumar.
Jaf gabadhii shaybaara la geeyey, kaadiyaa laga qaaday, natiijadaa la sugay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Waxay tiri, aniga sheekada eedda ogaatay, maxaa saas u samaysay buuqa may haddana waa libaaroya, kaadi aska soo qaaday, jawaabtaan sugaya. Waaya, natiijada soo baxday, gabadhi waxaa la horta uur ma lahan. Gabadhi uur ma lahan masida kusoo baxday. Maamadii wiilkii wacday waxay tiri, maamadii wiilkii wacday waxay tiri oo eedada ahayd, war bal soo dhawow, waxaa waa dhacaan caadi, waa dhib ma lahan. Gabadha goormee nikaaxsatay? See loo nikaaxiyey? Show balaay qabe wuxuu dhahay, gabadhan aniga markaan nikaaxsanayay aabbaan la joogay, ma bixin, ayadaan diray shiiqi iyo waxaan isku diray ayada iyo markhaatiga, xaggee tagtay idaa aaba laga fogeeyey, waa la soo meheriyey gabadha, saasaa lagu soo meheriyey. Yaah, oo waaba naqshad cusube. Maamadii ma seexane, wadaadihii waxbay wacday, waxaa la yidhi wax ka jira male, feeg waa, wax ka jira male, feeg waa. Gabadhii tiri, naaya hoy, horta gabarnimadaada Ilaah ku dhaafsiiyey, ninkan kuma qabo, waxaana waa been, intii aad isla seexateen xaaraaneed. Gabadhii eedaday ka dhex tabatay. Marka hore waa inacbeed, waa taqaana gabadhi eedadeed, marka hore waa inacbeed, saan waaye, kan waaye, buuqii cerka galay. Gabadhi waxay is tiri, amayba armayba sheekadan aabbahaa ku run tahay, yaa ileen war la qariyo Somalia waxta qurina ku jiro, war la uumbe uumbeeyey, maxay dheer Xamar way kacakaroon. Halkaas markay sheekadu daaran tahay ayaa waxaa dhacday in gabadhii soo carartay aabbihii u timid, ay tiri, aabbow, idu oynayso, war maxaa kugu dhacay? Saan iyo saan iyo saan iyo saanaa jirto. Waxaa i nikaaxsada oo soo maaratay i khudbasiraystay hebel. Ma hebel? Haa. Aabihi hooyaabe, ma hebel aan gurigeyga ku aaminay ayaa idaba maray? Haa, hebel aan nikaaxsa. Aabbow, waa ku baryaa aabbo, waxbaa u qaadin, anaa ku qasbay, anaa jeclaaday. Way difaacday kolley. Eedan way colaadisay, waxay tiri khudbasira xaaraan waaye, oo khudbasira xaaraan maanu duqiyiriye, dhib malahan, haddana meer anaa kugu celinaye, naga daa, waa la gelaa kartaane. Aabbihii xildhibaankii wuxuu ku laabtay xaaskiisa. Gabadhi markuu ma faahfaahin mugti, wuxuu yiri, gabadha maxaa ka rabtaa? Maxaa heerkaas iskula gaarteen? Maxaa igu sheegi weysay? War waxay tiri, gabadha bal qaabka loo mehersaday amba loo soo masaafeeyey, loo nikaaxay warayso. Gabadha intee ka soo masaafaysato waa ninkii waa la weydiiyey, sidii u sheegay, intaan ka baxay baabuuraan saaray ayadii, darawalkii, wiil markhaati, hebelow saankani shiikha waxaa laga soo meeriyey, waxaa waaye halkaas Shabeellada Hoosaa la geeyey, anigana waan joogay maalin hebel oo shirka uu jiray, saas ahayd, maalinta saas ahayd. Yaa ma waxaasaa nikaaxa? Aabbihii waxay ka dhex tafatay, kala qabta, staafka kala qabteen. Ma gabadhiida xaaraan intaas ku qiyaamaysa? Ma adaa igu samayn karo? Gogol abiisaa loo cawiilkii, arrintu waa fogaatay, meel xunay gaartay. Gabadhii waa la yidhi, waxaa laguma qabo, laakiin kufsi waayo, waxaana kufsiga iyo qaladka laguu geystay aa gogol nooga taallaa. Xiisadda meeshaas markay taagan tahay, cerkay gashay, waxaa soo galay odayaashii familka. Dhinac kasta oo loo rarana qiil waa loo waayay. Qiil aabbihii lagu yidhaahdo gabadhaada xalaalaa lagu qabaaye ku qanac waa la waayey. Wadaadadii la wacay iyo nimankii akhyaarta ahayd qaarkooda waxay dhaheen marka hore qudsarada xalaal ma ahaynba, cirka tagta baash. Naqshadan cusub waa nagu cusub tahay, una malay maayo sax inay tahay, culamadaas looga baahan inay faahfaahiyaane. Arrintu markay meeshaas taagan tahay oo heerkaas marayso, waxaan rabaa in kiiskan uu cashar kuu noqdo, wax badan ka fiirsato. Hadda marka xaalad taagan waxaa waaye qoyskii gogolaa u taallo, waxaa wadaxaajoodkeeda ilaa hadda uu socdaa, ilaa hadda uu ka taagan yahay magaalo ka mida magaalooyinka Muqdisho. Way ka baxda arrinta deegaanada ay ka soo jeedaan wiilkii gabadha gogol taallo ayaa waxaa laysku haystaa odayaashii, war hadda qaladkan wuu dhacee, gabadha wiilka aan ku darno, inta aabba la xaajoono, sooriyeyno, raaligelin bixinno, garguuranno, aan dhahno war hadda gabadhii wiilka laysku mehersado. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhan ninkan waa ka macsiyeystay, xaaraanuu ku sameeyey, arrintaasna waa inaan tallaabo ka qaadno. Weliba gabadha walaalaheed Oo ilma adeerada dhow ah aa kala jabay. Wiilkuna waa in adeerkood labaad, ogow. Marka maxay kula tahay xalka halkaas laga gaari karo? Maxayse arrintan noqon kartaa? Qisadan markay soo gaartay, qisooyinka qaar fiiri, wallahi aniga waxyaaba waxaa jira khiyaali umalaynaya. Anigu waxaa igu soo dhacday sheekadan khiyaali waa u jaan dhigay, safra ay soo galay, waa safray, waa soo laabtay, dadaa la xiriiray. Qof marka dadka u dhow oo aan sheekada ogeyn in aniga lee sheega, waxaana war arrintii maxaa lagu dhameeyey? Inaha lillah, waxaa lagu dhamey karaa yiri, waa la heystaa xaqiiqina taa ogaade. Dadka qaaraa la tashtay, waxay dhaheen warniyow, dhacdada noocan oo kale waa in dumarka Soomaaliyeed iyo raggeenna iyo dadka jahliga oo dhan looga digo, dad fara badan cashar ay u noqoto, laakiin adiga oo magacyo sheegin ama aan durin dad, sida qisada ay u dhacda uga sheekeeya. Hadda marka 2025 anagoo joogno, gabar magaalada Muqdisho ku qaangaartay amba ku dhalatay oo iskuul iyo la geeyey, dugsi sare iyo jaamacad ka baxday, in saas wiil u turufayn karo aan wax baranin oo kaaba askari ah oo ciidankaas madax u ahaa, oo sida lee sheegay gabadhu ay ka aqoon badan tahay, inuu turufadaas iyo canjalkaas iyo bacdaas ku xidhi karo, wallahi ma aaminsanayn. Laakiin dhibka jiro waxay tahay adduunyadiiaba waxay noqotaba sidaan. Fidmiya meeqa daqiiqo? 17 miya? Heerkaas markay maraysa, marka labadii qoys waxay go'aan ku gaareen in xildhibaanka ninkan odayga ah hadda asiga keliyaha diidan, adeeradii iyo labada dhinac family waa mugts. Horta garta marka la dhigaayo, marka laba qabiiltaa way dhib badan taha, laakiin marka hal qoys uu yahay oo nabadoonkaagii asna nabadoon qofka uu ka yahay, waa taqaan nabadoonada noloshana, nimanka la yiraahdo nabadoonada ee kaaba joogayaasha horjoogayaasha qabiilada ah, niman ka xun oo ka ciyaalo suuqsan oo ka saqajaansan oo ka aakhira xun ma jiraan. Waxaan saas kuu leeyahay, wax walba xalay u sameeyaan. Halkaas waa markasay u arkaan gabar la kufsaday. Haddi gabadhan waaba waa khiyaamo dhacdaba, gabar la kufsaday oo la dilay oo banaanka taalo oo hooyo aaba keli ku ah, waxay soo xugmayaan in maarata la yiraahdo buugaa la geliyey, waa laga wada hadlay, waryaa hoy, qaaraandiid ha noqonin, familka ka bixin. Markaas odayga meesha ka fadhiya, habartii ma iska oynaya, gabadhiis haddii aanad ma yeeli lahayn. Marka nimankaas qajaamiin waayo, in fiicanna way ku jiraan, laakiin afar jeeble amba nimanka dhiig cunayaasha ah ee qabiilada aakhira waraa u yaal. Hadda marka waxay rabaan inay xashxasheeyaan oo arrinta ay ku soo dhameeyaan is ogol in wiilkii iyo gabadhii laysku daro. Marka habeenba sheekada dadaa ogaanayo, habeenba dadaa ogaanayo, meelay gaaree, daday gaaree, daday gaaree, daday gaaree, ilaa marka dambe ay barnaamijkeenii maxaa la yidhahda, ilaa markii dambeba ay Qisa Podcast timid. Annaga waxay noo soo gaartay marka si common ah, laakiin dadka qaar waa ogyihiin. Khudbasirada marka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa adiga hadda inuu nin saaxiib ku leeyahay shukaansanaayo oo dhowr jeer kuusoo bandhigin inaad sigaxsataan, adig kuma haysto, laakiin adiga qudhaada kiisaa ku yaallo. Gabarey, wiilow, adigana haba isku wareerinba, shukaansi ha isku wareerin, iska shaqayso. Maalintaa awooddo inaad guursato gabar ku rabto ma weynaysid, laakiin ogow gabdhaha qaar waxay qaataan liidnaantii ugu badnayd oo ah aniga naagaan qabaa, naagta aan qabana ma iga yeelayso, waa ku nikaaxsanaa si hoose. War hadda haddiisan yeelin, berisay u yeelay naagta, adiga maxaa addoon u noqonaysaa? Naagtaas kale xaqay leedahay oo kala leedahay, amba si saxa lagu qabo amba si saxa looskaga dhaafo. Adi nin weyn maysid, laakiin ha isku maqiiqin meelaan munaasabkaaga ahayn. Adigana haddaada awoodin inaad laba naag isla guursato, gabadha masaakiinta ha dhibin, xaaskaaga iskaga ekaaw. Waa ku ekaaweysa soo maaha, barqacad aroos u garaac. Ani taasaa qabaa, ilaa aroosaa maskiin maahane. Waa laga yaabaa qofka ani hal mar aan qiil isdhihi karaa qofka gabadhuu jeclaaday, Gabadha aabaheeda u diiday, waa la baxsaday, war waa qiil. Laakiin adoo wax laguu diidin oo aan qof wax weydiisan, balaayaha qasin. Saaxiibada marka waxaan ka rabaa qaybta hoose ee aragtida. Kiiskan aniga waa igu cusub yahay, weligii isoo kale ma arkin. Another level, khudbasiro, meherxad amba waxaa rabtaba u bixi. Tani waa tii igu qosolka badneyd ee nolosheeda arkay. Waa arkay gabar dheesa ninaa nikaaxsaday, cunugoo iga dhalay, qof qoyskiisa kama aqaan, asna waa iga tegay. Waa arkay halaabinaas aragnay, islaabeenku nikaaxsaday. Kuwa noocaas waa arkay oo ka shekeynayaan. Waa arkay kuwa inta la nikaaxsaday uur loo yeelay, kadibna la yidhi maba ku qababa, markhaatiyaasha ninka ay la socdeen. Kiis noocaasoo badanona soo mareen. Laakiin bax adiga safar keligaa, aabbaha ag fadhiisanaa, waana ku nikaaxsanaa.